Uga mahad celinaynaa waana ku bogaadinaynaa hawsha khayriga ee ay u bedeleen xaggii ay kharashka waxyaalo kale ku bixin lahaayeen.
Deeqdaasoo dhan 4 neef oo lo ah iyo 16 neef oo adhiya. Waan uga mahad celinayaa. Xilli fiican bay kusoo beegeen, loo baahnaa dadka masaakiinta ee la xasuusto ee weliba ku xidhan, maxay ahayd, guryaha iyo hosbitaalka yaalla.
Annagu midab u eegmayna, xusbina u eegmayna, ciddii sadaqad la baxday oo u keenta ummaddaa wax waa uga qaadaynaa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ee isku soo baxyada ay ku sameynayeen magaalooyinka ayaa waxay u bedeleen maanta inay deeq xoolo noola oo sadaqada gaadhsiiyaan isbitalka dhimirka ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale isbitalka Tiimbida iyo xabsiga weyn ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo welibana sidoo kale saraakiil ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdani maanta ay soo gaadhsiiyeen gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Ballanqaadkii uu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga oo yidhi anagu waxaan bixin doonaa sadaqo dadyooga jirixsan ee ah ayaan bixinaynaa, anagoo kaasi fulinna ayaan saaka waxaan ku wareejinay cisbitaalka guud ee qaybta TB-da iyo qaybta matelka. Haddana waxaan joognaa xabsiga gobolka Awdal ee degmada Boorama, kaasi oo aan rabno in taliyaha aan ku wareejinno xoolo aan u wadno maxaabiista. Waxaan rajaynayaa inuu wareejin doono musharax madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Kadib waxaana halkaasi halka iska daba qaatay islamarkaana deeqdani uga mahad celiyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta isbitalka dhimirka ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta isbitalka Tiimbida iyo mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socota, kuwaasoona soo gaadhsiiyey deeq xoolaah oo ay ugu tala galeen dadka xanuunka u jiifa ee ku jira cusbitaalka qaaxada ee Boorama. Deeqdaas waanu kala wareegnay, waanan uga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa hawsha khayriga ee ay u bedeleen xaggii ay kharashka waxyaalo kale ku bixin lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka guddoonay. Wasalaam.
Waxaan idinkala wareegnay 2 sacaad iyo 18 neef oo adhiya. Waanad ku mahadsantihiin inaad soo xasuusteen dadkaa jilicsan ee u baahan in la caawiyo. Idinkana jasaakum Allahu khayr.
Deeqdaasoo dhan 4 neef oo lo ah iyo 16 neef oo adhiya. Waan uga mahad celinayaa. Xilli fiican bay kusoo beegeen, loo baahnaa dadka masaakiinta ee la xasuusto ee weliba ku xidhan, maxay ahayd, guryaha iyo hosbitaalka yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay kaga dayda, sadaqadu mar walba ay furan tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaa xusbiga UCID nagu soo wareejay 8 adhiya iyo 2 lo ah oo ugu tala galeen maxaabiista meesha ku xidhan inaanay tahay marqistaan. Waa kala wareeg raaca haa ku-xigeenka waa kala wareeg madaxweynaha soo socda insha Allah. Haa, waynu kala wareeg. Ciddii sadaqad keenta waxaan leenahay wax khayr qaba Allah soo geliya halkii ay u wadaan. Haa, waxaa halkaa ku jira waa dadkeennii un, maaha cid kale, meel lagama keenin. Kuwa boodboodaya dariiqyada wareeriye dadka qaarxada ee waxaa samaynaya qayb ka midoo kasoo fallaagoodun baa meesha lagu haya, ma ahayn. Haa, markaa waxaa weeye wax balaayaa ma laha. Annagu midab u eegmayna, xusbina u eegmayna, ciddii sadaqad la baxday oo u keenta ummaddaa wax waa uga qaadaynaa. Si fiican baanan u guddoonnay. Shukran, Allah wax khayr qaba iyagana Allah siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana cid kasta ugu baaqay in laga warhayo dadka tabaalaysan.
Sheegay idaacadda in annagu arrimaha yaga aan inta badan ama wixii aan awoodno khayr iyo sadaqad ku bixin doono, isla markaana aan doonayno tusaalena lagaga daydo oo axsaabta kale iyo ururada kalena ay ma garanaysaa sidaas oo kale iyaguna ma garanaysaa uga falceliyaan. Walaalayaal, waa xilli xasaasiya, dad badan baa soo baxaya, dhaqaalan badan baa inaga baxaya. Marka annagu xisbi ahaan waxaan garanay dadkeennii xidhxidhnaa ee garbaduubnaa ee iyagu awoodi waayey inay farxadahan iyo dabaaldegga dadka kala qaybsadaan inaanu maalintaas soo booqanno, taasaanu ugu talagalnay. Waxa weeyaan haddii Ilaahayna keeno xukunkana markaas waxa weeyaan waa dadka aan doonayno inaan si gaara loogu sii adeego.
Hadday tahay dhimir, hadday tahay TB, hadday tahay bukaano kale, hadday tahay dadka ma garanaysaa yacnihii markaasi awooddoodu ay gaaban tahay, hadday tahay jeelasha iyo dadka xidhan, waxaasoo dhan dadkaa wada katiinadaysan waxaan doonaynaa insha Allah in maalintaa inaanu soo booqanay ay iyaguna nala arkaan. Waxa kale oo aan u sheegayaa taageerayaasheedii xisbiga UCID, dee inagu barnaamijkii ugu fiicnaa baan qaadanay. Dadkaa kale maalin walba soo baxaye, kolba shaar kale soo gashanaye, labadaa xisbi uuna urur kastaa xataa markuu soo baxay ururadii naga horreeyey wuxuu ku dambeynayay inuu lahaa ama Kulmiyaha la taageero ama labadaa unbay aakhirka kale yihiin. Laakiin inagu UCID waxa weeyaan xisbigeenu halkaasuu taagan yahay. Ilaahay baana quluubta gegediya. Waxa weeyaan cid kasta oo noo footaysana waxa weeyaan waxay u footeeyeen naftooda. Jeelkii weynaa ee Boorama waxaanan ku wareejinaynaa laba neef oo looya iyo 8 neef oo adhiya oo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta xidhan ee garbaduuban. Dee dadkeenna caafimaad qabaa waynu bannaanbaxaynaa oo waynagaa ma garanaysaa maalin walba cadciid moodeed laysku soo baxayo, laakiin dadkeennii jeelka ku xidhnaa ku garbaduubnaa, kuweennii dhimirka ee kuweennii TB da, wixii kaloo dhani dee inalama qaybsanayaan farxadda. Waxaan ku waaninayaa oo aan macnaha ugu nasteexaynaya axsaabta kaliya ururaduna inay ummadaha dhiban ee tabaalaysan lasoo eego, lasoo booqdo. Waxba macnaan keeni waa maalin booqasho ah, intaasaa wax u ah.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Kow TV, magaalada Boorama.